Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xidhan YouTube-ka, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa barnaamij kale oo cusub aynu kaga hadli doono xijaabka iyo faa'iidadiisa ee gabadha muslimka. Waxaa horta u muhiima in ay xijaabka xidhato, laakiin xijaabku waxyaabaha qaar buu u baahan yahay, waxyaabaha qaarna uma baahna. Maanta barnaamijkeenu intaasi ku saabsan yahay. Sidii caadada ahayd, intaynaan barnaamijka bilaabin, waxaan Ilaahay u baryayaa qof kastoo xanuunsan inuu caafimaad siiyo, qof kastoo dhibana Ilaahay dhibka ka kor qaado, nolosheeda qof kastoo hami kalena Ilaahay gaadhsiiyo, inoo wada rumeeyo hamigeena. Intaa ka sokow, maanta mawduuceena saad kasoo akhrideen xagga hoose wuxuu ku saabsan yahay qiimaha iyo quruxda ay gabadha xidhan xijaabka iyo faa'iidadiisa. Horta marada xijaabka la yidhaahdo waa maro asturaysa jidhkeena, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Waajibna way ku kala tahay oo rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa idhaahday, ayaa lagu soo dejiyey aayad ka waramaysa xijaabka: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Sala Allahu calayhi wasalam rasuulka lagu soo dejiyey aayaddaas. Waxay ka waramaysaa: rasuulkii Allow, dumarkaaga aad qabto iyo dumarka aad dhashay, hablaha aad dhashay, waxaad fartaa xijaabka, waayo xijaabku waxa weeyaan waa astaan lagu garan karo oo lagu aqoonsan karo inay gabadhaasi tahay gabadh muslimada. Marka asxaabi ama ikhwaani, akhawaati, waxaan idinkula talinayaa aada iyo aada xijaabka. Xijaabku waa sharafta ugu weyn ee qofku maanta uu ku faano. Maanta haddaad dalka dibadiisa ka baxdo ood adigoo bilaa xijaaban u baxdo ood xijaab xidhato, eeg, dalkiibaad ka baxday muslimkii, dal kalead u dhooftay oo gaala joogto, xijaab baad ku dhex xidhatay, waxaad u noqon kartaa malaayiin dumara inay dartaa kusoo islaamaan ama astaanta ay kugu arkeen ay kusoo islaamaan. Marka akhawaati, waxaan idinku dhiirigelinayaa insha Allah inaad xijaabka ku dadaashaan, waayo xijaabku rasuulkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cid ka fadli badan ma jirto ayaa lagu soo dejiyey oo lagu yidhi: Nabi Maxamedow, uga dig dumarkaaga iyo dumar hablahaaga, u sheeg oo far inay xijaabka xidhaan. Hablo, markaa haddaad meel tegayso, haddaad aroos tegayso, haddaad meel kale tegayso, jirkaaga astur, waayo jirkaagu waxweeye waa quruxdaada, waa waxa keliya ee gabadha ku faani karto. Maanta jirkaaga haddaa la arko waa cawro, cawraduna ma fiicna in la qaawiyo, in la muujiyo ma fiicna. Gabadh kastaaba meel bay u qurux badantay. Haddii la muujiyo, shayaadiinta iyo dadka xunxun iyo dadka qalbigoogu liita ayaa kaa faa'iideysanaya. Marka insha Allah ku dadaal, ama dhakhtar ahaw ama cilmi kasta baro ama goob u shaqee, jirkaaga asturo, jirkaaga asturo, waa quruxda ugu weyn ee qofku leeyahay. Assalaamu calaykum.